طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت ببسم الله نظمي أولا، وحمد وشكر الله رب البرية، أصلي على خير الأنام محمد وآل وصحب مع سني تحيتي، وأتباعهم والمهتدين بهديهم ذوي الفضل والإحسان أنصار ملته، ومن علم العلم الشريف وطالب به عامل بالصدق مع حسن نيته. وبعد، فذا نظم بديع لنصح من يروم تعلم العلوم وحكمته، عسى ينفع الله الكريم بمنه رجالا ذوي فهم وفكر وفطنة، كما أنه وعظ لنفسي ونصحها، عسى أن يكون لي مرقاة جنتي. فيا طالب العلم الشريف نصيحتي إليك تقبلها بأعظم رغبتي، وكن سالكا نهج الأولى في تعلم، فهم في طريق الاهتداء خير أسوة، وهم سادة غر الجباه أئمة حماة لهذا الدين من كل فتنة. ومن واجب التلميذ أن يقتدي بهم ويقفو على آثارهم بالمودة، مع الامتثال للأوامر عاملا بما في كتاب الله ربي وسنتي. وهذا أساس للتعلم يا فتى، وأصل لنيل كل خير وبغية. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى waxaan meeshan ka bilaabanaynaa qasiidadii lagu magacaabayay Annasaa'ix Almursala ilaa tulaabi alcilmi lilahi waalaakhira. Qasiidada magacaas iska leh ayaan meeshan ka bilaabaynaa caawa hadduu ilaa yidhaahdo. Annasaa'ix almursala waa naseexooyin macnaha loo dirayo ilaa tulaabi alcilmi, cilmiga kuwa dalbaya, ardayda cilmiga dalbaysa baa loo naseexaynayaa. Lilaahi waalaakhira, cilmigu waxay u dalbayaan Ilaahay dartii iyo aakhiro. Haddaba kitaabkan ama qasiidadan waxaa alifay fadiilatu Sheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Cumar ibnu Sheekh Daawuud Xidig Ashaaficiyi Soomaali Alceeldheeriyi mawlidan huma Almaqdashiy. Sheekhaas ayaa kitaabkan qoray. Waa sheekhan caanka ah ee mashhuurka ah ee markaas la wada yaqaano oo maaragtay culimada kuwa ugu waaweyn macnaha ku jira culimada macnaha Soomaaliyeed. Ila alaana sheekh waa xayi, xafidahu llahu wa abqaa. Marka qasiidadan marka sida magaceedaba laga qaadanayo waa qasiido macnaha naseexa ah. Waxaa loo naseexeynayaa tulaabta cilmiga dalbaysa, Ilahay dartii u dalbaysa, aakhira u dalbaysa. Marka run ahaantii qasiidadan waa qasiido aad iyo aad muhiim ah oo haddii maaragtay lagu camal falo isbedel badan keenaysa. Marka sheekha macnaha kitaabkan qoray waa sheekh macnaha muslimiinta Ilaahay uu ku anfacay. Kutub badan ayuu qoray, kuwa macnaha madbacdaysan oo soo baxay iyo kuwa weli aan soo bixin ba sheekhu waa alifay. Kutubta hadda macnaha madbuucaadka ah oo caadi hadda u qoran oo muslimiinta dhex yaalla ilaa hadda ilaa 18 way gaarayaan, ilaa 18 kitaab. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Iqnaacu Lmu'miniin Bitabaruki Asaalixiin. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Atijaan Almukallala fi sharxi Nasaaix Almursala. Kitaabkan hadda aynu hayno ma qasiidadan hadda aynu hayno sharxu saaray weeyaan. Waa kan hadda aan hayo, sharxaan hayo weeyaan, Atijaan Almukallala fi sharxi Nasaaix Almursala. Wuxuu leeyahay sheekhu kitaab lagu magacaabo Alminax Alwahabiya fi dami Alqabaliya Walcasabiya. Waa kitaab macnaha uu ku caayo oo markaa ku xumaynayo qabyaaladda iyo casabiyada wax la yidhaahdo. Sheekhu wuxuu qoray kitaab la yihahdo Allaali Asaniya fi Mashruuciya Mawlid Khayr Albariya, Atabyiin fi Adilati Atalqiin, Atuxfa fi Nashri Maxaasin Alburda. Marka kutub aad u fara badan ayuu sheekhu leeyahay oo marka kan uu ka mid yahay. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaan kitaabka aan markaas ogaano oo matniga insha Allahu aynu akrino. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Badatu wuxuu ku horraysiin yaro muqadimaha sheekhu. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaan naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahi ayaa u sugnaatay, Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, caalamka dhan barbaarinayay, islaaxinayay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa ashrafi almursaliina, mursaliinta kii ugu sharaf badnaa dushiisa ha ahaadaan. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani ha ahaadaan calaa ashrafi almursaliina, mursaliinta kii ugu sharaf badnaa waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa kadib, bacda albasmala walxamdala wasalcama, fa haadihi tani manduumatun waa mid la taxay. Fa haadihi tan manduumatun waa mid la taxay, manduumada oo fii aadaabi talabati alcilmi, cilmiga kuwa dalbaya aadaabtooda ku sugan, iyo wa daalibaati, gabdhaha daalibaadka ah, wiilasha cilmiga dalbaya iyo gabdhaha cilmiga dalbaya aadaabtooday ka hadlaysaa. Wa mishkaatun, fa haadihi manduumatun weeyaan, waa mid la taxay fii aadaabi dalabati alcilmi wa daalibaat. Wa mishkaatun weeyaan mid dariishad u ah ama iftiin u ah liraaqibiina, kuwa cilmiga dalbaya oo raadinaya, wa raaqibaat, gabdhaha raaqibaadka ah. Dalabatulcilmi oo dhan, rag iyo dumarba, waddadii macnaha ay qaadi lahaayeen ayuu kitaabkan iftiiminayaa, iftiinku saa uu xuxaynayaa. Nadamtuhaa waan taxay bui sheekh. Nadamtuhaa, manduumadan waan taxay oo waan nadmiyey, fii baldati Ceeldheer, baldada loo yaqaano magaalada Ceeldheer ayaan ku taxay bui sheekh. Min baxri dawiili xaalay ka ahaatay baxarka loo yaqaano baxru dawiil. Buxuurta kuwa ugu dheerdheer buu ka mid yahay baxru dawiil. Ila buxuur wax lagu waxayaa jirto oo marka lagu shiciro, lagu gabyo. Baxru dawiilkaa ka mid ah, baxru ramarkaa ka mid ah, baxarka loo yaqaano baxru kaamilkaa ka mid ah, rajiskaa ka mid ah. Waa ilaa dhowr iyo toban wey baxar wey. Kan markaa wuxuu ka mid yahay baxru dawiilka buxuurta macnaha ugu dheer dheer. Waa muthama wey, 8 jeer baa la soo celin, facuulun mafaaciilun. Shadriga hore 4 jeer baa la soo celinayaa, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Shadriga dambena kadalika, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Waa muthama weeyaan. Marka baxarkaas ay ku socotaa manduumadan. Baxarkii baxdawiilkii de almaqbuudi la qabtay ama laga xadfay caruudan, baxardawiilkii almaqbuudi la qabtay ama la xadfay, caruudan min caruudin, caruudada xaggeed, wa darban min darbin, xagga darbiga, labadaba qabdi baa lagu sameeyey ama xadaf baa lagu sameeyey. Almaqbuud marka caruudo iyo darbi maxay kala yihiin? Caruudo waxaa looga jeedaa aakhiru jusin, beytka laba shadri buu ka kooban yahay. Beyt kasta muxuu ka kooban yahay? Laba shadri buu ka kooban yahay. Bada'tu bibismi illaahi nadmiya awala wa xamdin wa shukri llaahi rabbi lbariyati, waa laba shadri soo ma ah? Marka caruudo waxaa la yidhaahdaa ama looga jeedaaba aakhiru juz'in min ashadri alawal, waa juska ugu dambeeya oo ka mid ah shadriga hore. Shadriga hore bada'tu bibismi illaahi nadmiya awala, soo shadriga koowaad ma ah? Juska ugu dambeeya oo awalanta ah baa marka la yidhaahdaa caruudo.
Aakhiru juz'in min ashadri athani baa la yidhahdaa, waa juska ugu dambeeya oo ka mid ah shadriga macnaha labaad. Wa xamdin wa shukri illaahi rabbi lbariya waa shadriga labaad, soo maa? Juska ugu dambeeya albariya, marka kaasuu noqonaya rabbi lbariya. Marka labada jusba caruudada iyo markaa darbiga labada qabdi baa lagu sameeyey, qabdi baa lagu sameeyey. Qabdiga marka waxaa looga jeedaa bay leeyihiin, waxaa looga jeedaa waa waxa weeyaan xadfu khamis aljuzi asaakin, kaasaa looga jeedaa, juska shanaad oo saakinka ah oo la gooy. Ilaan waxa weeyaan wuxuu ku socdaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun. Shadriga hore waa afartaas, shadriga dambena kadalika facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, waa afar iyo afar, sideed way somaa. Marka mafaaciilunta caruurada maxaa waa juska oo ah waxa weeyaan samaynaa dhihin juska macnaha ugu dambeeya oo ka mid ah shadriga hore. Marka mafaaciilunta ugu dambaysa baa xarafka shanaad oo saakinka laga xafaya. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun mafaaciilun baa ugu dambaysa. Mafaaciiluntaas waxaa laga goynaya xarafka shanaad oo saakinka ah. Mafaa xarafka shanaad waa kee? Waa ya-da wey, soo maa? Mafaa waa saddex xaraf, yada kii shanaada soo maa? Yadaasaa la goynaa, yadaasaa la jari. Shadriga dambena kadalika oo macnaha darbiga sidana saas oo kale way. Marka wuxuu soo baxayaa mafaacilun buu soo baxayaa, facuulun mafaaciilun. Mafaaciilunka hore caadi baa loo daya, waxba laga jari maayo. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, cilon ciilun la dhihi maayo, yadaasa la jari. Saasay kan dambena waa saas wey oo macnaha darbiga ah oo facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, labada mafaacilun oo macnaha labada shadri ku kala dhamaanayaan baa labada iyo laga kala xadfaya macnaha. Marka sababta waxaa looga jeedaa baa nin waa xadfu khamisi aljusi asaakin, waa ya-da wey. Marka mafaaciilunkii wuxuu soo baxaya mafaacilun buu soo baxaya, mafaacilun buu soo baxaya, markaasaa looga jeedaa. Almaqbuudi marka la qabtay ama la xadfay caruudan min caruudin, caruudada hore qabdi baa lagu sameeyey. Caruudada waxaa waa juska hore, waa shadriga hore juskiisa ugu dambeeya. Wa darban min darban, xagga darbiga waa xaweyaan juska shadriga labaad juskiisa ugu dambeeya faacilunta. Labada markaa qabdi baa lagu sameeyey oo khaamiskii baa laga gooyey. Marka saasay ku soconayaan. Marka nadmigan iska bilaabayna insha Allahu tacala, inaan fududeeyaan isku dayay ilaah. Bada'tu sheekh, bada'tu waxaan ku bilaabay nadmiya nadmigayga awalan awala kulli shay, shay kasta awalkii waxaan ku bilaabay bismi illaahi, magaca Ilahi baan ku bilaabay. Waxamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa ayaan ku bilaabay. Wa shukrillaahi, Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisaan ku bilaabay, allihii rabbilbariyati, khalqigoo dhan rabbigood ahaa. Bada'tu waxaan ku bilaabay nadmiya nadmigayga awalan awala kulli shay bibismillaahi baan ku bilaabay. Marka ugu horeysa kitaabkayga waxaan ku bilaabay buu leeyahay sheekhu bisinka Alle. Wa xamdillaahi wa bixamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa ayaan ku bilaabay. Wa shukrillaahi, Ilaahay shukrigiisa iyo mahadnaqiisa ayaan ku bilaabay, allihii rabbilbariyati, makhluuqaadka rabbigood ahaa. Marka basmaladuu ku bilowda sheekhu kitaabkiisa tayamunan wa tabarukan bihaa, isagoo barakaysanaya kuna dayanaya kitaabka Ilaahay casiiska ah, kuna camalfalaya dee aathaarta soo aroortay. Marka bisinkuu ku bilowday, xamdiga Ilahay buu ku bilowday, shukriga Ilahay waa ku bilowday. Wa usallii waxaan ku sallinayaa bisheekh calaa khayri alanaami, makhluuqaadka kii u khayr badnaa dushiisa ayaan ku sallinayaa, Muxamedin ah khayranaamkaas Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa aalin wa calaa aalin wa aalin wa aalihi, iyadoo waliba ka dhigan intaas macna mudaafile naay ka tahay. Wa aalin wa calaa aalihi, aalkiisa dushiisa ayaan ku sallinayaa. Wa saxbin wa calaa saxbin, saxaabada dushooda ayaan ku sallinayaa bisheekh. Maca saniya taxiyatin, saan mideeda sarraysa micigeed ayaan ku sallinayaa. Usallii waxaan ku sallinayaa Calaa khayri alanaami, makhluuqaadka kii u khayr badnaa dushiisa, oo waa kuma khayr anaamkaasi? Muxamedin ah, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa aalin, wa calaa aalin, aalka dushooda ayaa ku sallinaya, waa nabiga aalkiisii wey. Wa saxbin, wa calaa saxbin, saxaabada dushooda ayaa ku sallinayaa. Macsaniya taxiyatin, taxiyada salaanta mideeda sarraysa micigeeda ayaana ku sallinayaa. Bacdama sheekhu basmaladii iyo xamdaladii iyo shukri Ilaahay uu sheegay, salliga nabiga ayuu daba dhigay. Nabiga ayuu ku salliyey, aalka ayuu ku salliyey, saxaabada rasuulka ayuu ku salliyey, waana salaamay. Macsaniya taxiyatin. Umadaa marka tartiib tartiib marka wuxuu samaynayaa sheekh. Xaqa Ilaahay markaa ku tacalluqaya wuxuu ka horeeyaa xaqa makhluuqaadka ku tacalluqaya. Xaqa Ilahay markii la guto makhluuqa loo soo gudbaya. Wa atbaacihim, wa atbaacihim walmuhtadiina bihadyihim dawi lfadli walixsaani ansaari millati. Wa atbaacihim, wa calaa atbaacihim, atbaacdooda dushooda ayaana ku sallinaya oo salaamayaa saxaabadaas iyo aalkaas kuwii raacay, iyo walmuhtadiina kuwii ku hanuunay, bihadyihim ayaga hanuunkoodii, kuwaasoo dee dawilfadli, atbaacdaasi oo dee dawilfadli, fadliga oo saaxiibka ahaa, walixsaani, ixsaanka oo saaxiibka ahaa, ansaari millatina, diinta Ilaahay kuwii u gargaaray oo dhiigooda markaa u horay waqtigoodina ku bixiyey. Wa atbaacihim, wa calaa atbaacihim, aalkaas iyo saxaabadaas atbaacdooda dushoodana waan ku salinayaa, xaggii hore lagu cadfayaa. Waalmuhtadiina iyo kuwii ku hanuunayay, bihadyihim ayaga hanuunkooda, dawilfadli, kuwaasoo dee dawilfadli, fadliga u saaxiibka ahaa, walixsaani, ixsaanka iyo samafalka u saaxiibka ahaa, ansaari millatin ahaa, diinta kuwii u gargaaraya oo u hiilinaya ah. Saasuu iyo markuu ku saliyey nabiga, aalkuu ku saliyey, saxaabada ku saliyey, ayaa wuxuu ku saliyey atbaacdii iyo kuwii markaa asxaabta rasuulka, aalka rasuulka, macnaha hanuunkoodii qaatay, hanuunkoodii qaato, marka wadadoodii maray, diinka Ilaahayna u gargaaray. Waman callama alcilma ashariifa wa aalibin bihi caamilin bisiqi ma xusni niyati. Waman wa calaa man, duul dushiina waan ku salinayaa, callama baray, annaasa alcilma, dadka baray cilmiga, cilmigaasoo ashariifa ee wanaagsan. Waman wa calaa man, duul dushiina waan ku salinayaa, markaasoo callama baray, annaasa dadka baray, alcilma, mafcuulkii hore inaga maqan, qofka dadka cilmiga baraya, cilmigaasoo dee ashariifa ee wanaagsan. Cilmiga de shariifka maxaa looga jeedaa? Waa culumta islaamka weeyaan, qur-aankii kariimka ahay, axaadiistii marka rasuulka, iyo markaa fiqigii islaamiga, iyo wixii markaa lagu gaarayo dee aalooyinka iyo culum alcarabiya oo dhan marka cilmiga shariifka isla soo hosgelayaan. Marka qofka baraya dadka cilmiga shariifka ah waan ku salinayaa buu yidhi. Ilan nabiga keyrkii tabacan waa lagu salinayaa, lagu salinayaa. Waman wacalaa man ayaan ku salinayaa, duul callama baray, annaasa dadka, alcilma cilmiga baray, cilmigaasoo ashariifa ee markaas wanaagsan, shariifka ah. Wa daalibin, wa calaa daalibin, daalib dushiina waan ku salinayaa buu yihi, mid dalbaya oo macnaha cilmiga dalbaya. Wa daalibin, wa daalibin lilcilmi, daalibkaasoo caamilin bihi bilcilmi, cilmiga ku camalfalaya, bisidqina ugu camalfalaya, runnimo iyo si dhab ah, maca xusni niyatin, niyo mideeda wanaagsan micigeedna ku camalfalaya. Wa daalibin, wa calaa daalibin, mid dalbaya cilmiga, macnaha bihi bilcilmi. Wa daalibin, mid dalbaya, wa calaa daalibin, mid dalbaya dushiina waa ku salinayaa, daalibka cilmiga dalbaya, daalibkaasoo caamilin bihi bilcilmi, cilmiga ku camalfalaya. Daalibka cilmiga hadduusan ku camalfalin faa'iido ma yeelanayo, faa'iido ma yeelanayo. Marka waxa weeyaan dee ducadan uu mutaysanayo daalib waa marka dee cilmiga uu ku camalfalayo oo masaladii uu bartaba uu dhaqan gelinayo. Hadduusan ku camalfalin cilmigii, dameer kutub lagu raray buu markaa lamid noqonaya. Wa daalibin, mid dalbaya, bihi bilcilmi, cilmiga dalbaya, kaasoo caamilin ku camalfalaya, Bisidqi runnimana ugu camalfalaya si dhab ah, maca xusni niyatin, niyo mideeda wanaagsan miceedna ku camalfalaya. Niyo wanaagsan in la yimaadana waa la rabaa. Daalib cilmiga inuu ku camalfalo waa la dooni, si dhaba weliba ugu camalfalo, niyo wanaagsanna ula yimaado oo macnaha oo cilmiga u barto dar Ilaahay uu barto, uu u barta in macnaha naftiisa jahliga uu kaga zuuliyo, ummadda kalena inuu markaa jahliga kaga zuuliyo, taas inuu bartaa la doonaya. Aad marka martaba ku gaadhid iyo manqaba aad ku heshid iyo adduunye aad ku heshid iyo waxa macnaha uusan u baranin, niyo wanaagsan in la yimaadaa la doonaya, maca xusni niyatin. Wabacdu fahada wabacdu fada nadmun badiicun linusxi man yarumu tacalluma alculumi wa xikmati. Wabacdu, bacda ma dukira sheekh, waxaad la soo sheegay, fadaakani nadmun ay manduuma, waa mid la taxay, waa nadmi weeye, nadmigaasoo badiicun xeel dheer, aad buu u xeel dheer yahay nadmigan, nadmigaasoo linusxi man duul naseexadii ku sugan, manka oo yaruumu dalbaya tacalluma alculuumi, culumta barashadooda, iyo wa xikmatin, wa tacalluma xikmatin, xikmadda barashadeeda. Wa bacdu, intaa kadib, bacda maa dukira, fadaakani nadmun waa nadmi wey, waa mid la taxay, nadmigaasoo badiicun xeel dheer, nadmigaasoo linusxi man duul loo naseexayntii u sugnaaday, duul baa loogu naseexaynaya, markaasoo yarumu dalbaya atacalluma alculuumi, culumta inuu barto, iyo wa xikmati, wa tacalluma xikmatin, xikmadda barashadeeda. Nadmiga horta waa nadmi aad iyo aad u xeel dheer, meelo badan buu taabanaya. Waxaa loogu talagalay in loogu naseexeeyo, loogu khayr miiro qofka macnaha baranaya, qofka doonaya cilmiga inuu barto, xikmadda inuu barto. Ilaa naseexadu waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Addiinu annasiixa waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qiila qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caammatihim, xadiidkii Muslim. Ilahay bay naseexa u tahay diintu, kitaabka iyo naseexa u tahay, rasuulkay naseexa u tahay, aimat lmuslimiin bay naseexa u tahay, caamaday waxa weeyaan naseexa u tahay. Marka nadmiga waxaa loogu naseexaynayaa oo loogu khayr miirayaa qofka doonaya ama dalbaya inuu culumta barto, xikmadda inuu barto. In lasu naseexay waa loo baahanya. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu xadiid baa jira macnaha uu kasoo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: tanaasaxuu fi lcilmi, war cilmiga dhexdiisa isugu naseexeey, faina khiyaanata axadikum fii cilmihi ashaddu min khiyaanatihi fi maalihi. Isugu naseexay cilmiga dhexdiisa. Mid idinka ka mid a khiyaanada uu ku samaynayo cilmigiisa, khiyaanadaasi waxay ka daran tahay khiyaanada uu maalkiisa ku samaynayo. Wa ina Allaha saa'ilukum yowma alqiyaama, ilahina waa idin weydiin doona maalinka qiyaamaha. Majmacu Zawaid baa lagu wariya xadiidka. Marka saasuu ilahay sheekh tacallum alculuumi wa xikmati casaa yanfacu llahu lkariimu bimanihi rijaalan dawi fahmin wa fikrin wa fidnati. Casaa shanigu wuxuu mudan yahay yanfacu llaahu, Allah inuu ku anfaco allihii alkariimu ee wanaagsanaa, bimanihi, manigiisana ugu anfaco, rijaalan rag, rijaasha oo dawi fahmin, fahmi u saaxiiba, wa fikrin, fikr u saaxiiba, wa fitnatin, dhug u saaxiiba. Casaa shanigu wuxuu mudan yahay, casaa shanigu wuxuu mudan yahay yanfacu llaahu. Casaa dee gadaasheeda waxaaba khabarkeeda waxaa badan in an la geliyo, an in la geliyo, an masdariya, sida Qur-aanka marka kusoo arortay in badan, casaa rabbukum an yarxamakum oo kale, casa allahu an yaatiya bilfatxi oo kale, an in la geliyo aad iyo aad u badan, in laga dhaafna way dhacdaa. Marka wuxuu yihi musanifko xafidahu llahu tacaala: casaa shaanigu wuxuu mudan yahay yanfacu llahu, alla inuu ku anfaco allihii alkariim ee wanaagsanaa, bimanihi, manigiisana uu ugu anfaco galladiisa, rijaala rag, rag inuu ku anfaco, rijaasha oo dawi fahmi, fahmi u saaxiiba, wa fikrin, fikr u saaxiiba, wa fitnatin, fitno iyo markaa dhul u saaxiiba.
Fitnadu marka dee waa waxa weeyaan waa fahamka sii daqiiq ah weeyaan, daqiiq ah wey, aadka u hoosay, meelo hoos wax lagala soo baxayo. Ilaahay wuxuu markaa mudan yahay inuu ku Allahaasoo dee markaa aadka u wanaagsan inuu ku anfaco kitaabkan rag fahmu saaxiiba, fikru saaxiiba, dhug iyo markaa dhugashana u saaxiiba. Kamaa sida annahu kitaabka nadmigani wacdun wacdi ugu yahay linafsi aniga nafsadayda, aniga nafsadayda naseexu u yahay ule, wacdi buu u yahay, an laftii baan kuwaana qaadanaya. Wa nusxuhaa kamaa sida annahu nadmigani wacdun wacdi ugu yahay linafsi aniga nafsadayda. Wa nusxuhaa manduumada nusxigeedu naseexada ay xambaarsantay casaa waxaa laga yaabaa shaanigu an yakuuna inuu igu ahaado li aniga mirqaata jannati, jannada koritaankeeda, inaan jannada ku koraaba laga yaabaa. Wa nusxuhaa manduumadan nusxigeedu ama naseexaynteedu casaa waxaa laga yaabaa shanigu an yakuuna inuu igu sugnaado li aniga mirqaata jannatin, janno koritaankeed. Nadmigan ilaahay inuu ku anfaca rag baa laga yaaba, raggaasoo fahmu saaxiiba, fikru saaxiiba, fitna u saaxiiba, sidaan u rajaynayo in aniga nafsadaydaba uu wacdi igu noqdo, nusxi igu noqdo, wa sababan lidukhuuli jannati igu noqdo, sabab macnaha jannada ku galo. Fayaa daaliba alcilmi shariifi nasiixatii ilayka taqabalhaa biacdami raqbatii. Fayaa daaliba alcilmi, cilmiga midka dalbayo, cilmigaasoo daa shariifi ee wanaagsan, nasiixatii taqabal aqbal nasiixatii, wa naseexadeeda aqbalniyo, waan kuu khayr miirayaa, khayrkan kula jeclaha. Taqabal aqbal nasiixatii, naseexadeeda aqbal, ilayka adiga aan kuu naseexaynayo, taqabalhaa nasiixada iga aqbalniyo, biacdami raqbatin, jirid iyo irdoonid ta ugu weyn ee ugu xooga badan igaga aqbal. Fayaa daaliba alcilmi, cilmiga midka dalbayo, cilmigaasoo daa shariifi ee wanaagsan, nasiixatii taqabal aqbal nasiixatii, naseexadeeda khayrmiirkayga, ilayka adiga aan kuu naseexaynayo, taqabalhaa naseexadan iyo aqbal, naseexada aan kuu wado iga aqbal, biacdami raqbatinna ku aqbal, jiritaan iyo macnaha doonid tan ugu weyn ee ugu xooga badan weliba igaga aqbal. Daalibcilmigu sheekhu la hadlayaa, wuxuu leeyahay daalibcilmiyow naseexadeedan iga aqbal, doonid iyo jiritan ugu weyna iga aqbal macnaha. Wakun saalikan nahja alulaa fi tacalumin fahum fi dariiqi lihtidaa khayru uswati. Wakun waxaad ahaataa daalibow saalikan mid qaadaya oo ku dayanaya nahja alulaa, kuwaas macnaha nahjigooda, wadadooda, fii tacalumin barashada fiigeedana kaga dayanaya, fahum ayagu kuwaas la soo sheegay fii dariiqi lihtidaai fahum ayagu khayru uswatin, kuwa lagu daydo kuwa ugu khayr badan weeyaan, fii dariiqi lihtidaai lagaga daydo hanuunka wadadiisa. Wakun waxaad ahaataa daalibow saalikan mid qaadaya nahja alulaa, kuwaas macnaha nahjigooda, kuwaas alulaa waa ismu ishaaro wey, nahja alulaa kuwaas nahjigooda iyo wadadooda mid qaadaya how, fii tacalumin barashada fiigeedana wadadooda ku qaadaya, wadadiiba ay wax ku baran jireen oo wax ku soo barteen marka qaad oo ayaga markaas wadadoodii markasta la soco. Macnaha culimada mutaqadimiinta baa laga hadlaya, culimada mutaqadimiinta fahum ayagu khayru uswatin, dayasho kuwa ugu khayr badan weeyaan, macnaa kuwa lagu daydo kuwa ugu khayr badan weeyaan, fii dariiqi lihtidaa'i hanuunka dariiqiisan lagaga daydo, macnaha waa saado wey, dad un lagu daydo kuwa ugu khayr badan waa culimadii hore, waa dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa. Wahum ayagu saadatun waa ugaasyo wey, waa niman madaxa, saadatun waa sayidyo weeyaan, quruljibaahi jibaahdoodu ay iftiimayso, waa ugaasyo iyo madax nuurku uu ka baxayo oo macnaha wujuhdoodu ay iftiimayso.
Wahum ayagu saadatun waa ugaasyo wey, waa niman madaxa, saadatun waa sayidyo weeyaan, quruljibaahi Jibaahdoodu ay iftiimayso. Waa ugaasyo iyo madax nuurku uu ka baxayo oo macnaha wujuudoodu ay iftiimayso. A'imatun ay imaamyaalo weeyaan, aimadaasoo dee xumaatun ilaalinaya oo dhowraya lihada diin, diinkan asaga ilaalinaya, min kulli fitnatin, fitna kasta xaggeedana ka ilaalinaya. Wahum ayagu saadatun waa sayidyo weye, waa nima ashraafa wey. Qurul jibaahi, jibaahdoodu mid ay iftiimaysa wey, macnaha wejigooda nuur baa ka baxay, nuur lcilmi wa nuur liimaan baa ka baxaya. Aimatun aimo weeyaan, waa imaamyaalo lagu daydo, aimadaasoo dee xumaatun ka ilaalinaya oo ka difaacaya oo ka dhowraya lihaada kan kaasoo diin ee diinka ah, diinka islaamka, min kulli fitnatin, fitno kasta oo soo wajahaysa ka ilaalinaya. Culimadii hore, akhyaartii hore, ashraaftii hore waxay ahaayeen dad macnaha diinka Ilaahay difaacaya oo dhowraya oo waardiyeynaya, ka waardiyeynaya fitno kasta oo soo wajahaysa. Manaa diinka len waxa weeyaan fitno badan baa soo wajahday. Taxriif in lagu sameeyaa la isku day, taqyiir in lagu sameeyaa la isku day, tabdiil in lagu sameeyo, si macnaha xun in loo fasiro baa la isku day. Waxa weya fitno aad u fara badan baa macnaha diinka islaamka lagu hay. Marka dadka difaacaya diinka islaamka oo hortaagan oo waraabaha yur ka dhahaya culimadaasay ahayn, kuwaasa marka ugu fiican wax lagu daydo. Xumaatun lihada diini min kulli fitnatin. Wa min waajibi tilmiidi an yaqtadii bihim wayaqfuu calaa aahaarihim bilmawadati. Wa min waajibi tilmiidi ayuu ka mid ahaaday ardayga waajibaadka lagu leeyahay. Wa min waajibi tilmiidi, tilmiidka waajibkiisa ayuu ka mid ahaaday an yaqtadiya, inuu ku daydo, bihim ayaga. Waxaa waajib ku ah tilmiidka inuu marka ku daydo dadkii ka horreeyey, culimadii ka horreysay, oo wayaqfuwa wa an yaqfuwa, wayaqfuu liajli shicr baa loo yihi wayaqfuu xagga hore lagu xafayaa. Wayaqfuwa inuu raaco, calaa aathaarihim raadadkooda inuu raaco, bilmawadati na uu ku raaco jacayl, bilmawadatina uu ku raaco. Tilmiidka ama ardayga waxaa waajib ku ah inuu ku daydo culimadii hore, a'imadii hore, wadadoodiina uu raaco shibran bishibrin inuu raaco, isagoo weliba mawado u muujinaya, mawado u muujinaya wey. Wax lagu daydayaa ugu khayr badan. Fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, waa kuulaa Ibrahim Laqaani jawahara kula. Khayr kasta wuxuu ku sugnaaday fi itibaaci man salafa, dadkii horreeyey raacitaankooda. Dadkii hore salafka haddaad raacdo waad hagaagaysaa, waad hanuunaysaa. Wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, shar kastana wuxuu ku sugnaaday fi ibtidaaci man khalaf. Saasuu marka leeyahay sheekh, waa inala dardaarmayaan. Haddaan ardaynahay waxaa waajib nagu ahaa dhammaanteen inaan markaas raacno a'imadii hore, salafkii, saadadii marka waa wanaagsanaa. Wayaqfu calaa aathaarihim bilmawaddati. Walaa buda litilmiidi min tarki ma naha ilaahu batatan khaa'ifan kula laxdati. Walaa budda waxaa laga maarmaanahay bi sheekho, litilmiidi ardayga waxaa looga maarmaana, min tarki maa maladii kii ka tegitaankii nahal ilaahu ilaahay uu ka reebay, bataatan bataatan baatan xaal iyo mid goorwade, khaa'ifan xaal iyo weliba cabsanaya, kula laxdatin ilbiriqsi kasta. Walaa budda waxaa looga maarmaana litilmiidi ardayga min tarki maa maladii kii ka tegitaankii nahal ilaahu ilaahay uu reebay, bataatan bataatan ahaanba uu oga tago, khaa'ifan xaal yahay mid cabsanaya oo kula laxdatin laxdo kastana cabsanaya. Ardayga waxaa looga maarmaana inuu ka tago oo ka fogaado wixii Ilaahay uu reebay subxaana wa tacaala oo manhiyaadka ahaa, meela manhiyaadka inuu ka tago si weliba markaas go-aan nooga tago, cabsadana ilbiriqsi kasta, laxdo kasta inuu cabsado, taasoo looga maarmaana. Macnaa manhiyaadka in laga fogaado wey. Maca alimtithaali fartoomid lil awaamiri, awaamirta la fartoomaya micigeedna uu ka tago cilaha manhiyaadka. Manhiyaadka inuu ka tago waa la rabaa, awaamirta inuu qaatana waa la rabaa. Waa taqwadii caadiga sooma, imtithaalu lma'muuraat wa ijtinaabu lmanhiyaat tii buu kuu sheegaya. Macnaa daalibka taqwo baa looga maarmaana. Taqwadu maxay tahay?
Inuu qofku macnaha iska ilaaliyo o ka fogaado wixii Ilaahay reebay, fartoomana wixii markaas la amray. Maca alimtithaali, fartoomid, lil awaamiri, awaamirta la fartoomo micigeedna uu ka tago. Darafkan waxaan ku tacalujinaynaa tarkigii hore. Walaabudda, waxaa looga maarmaa, litilmiidi min tarki maa maladii kii ka tegitaanka, min tarkihi, ilaan masdarkan tarki waana faacilkiisa waa damiir markaa maxduufu noqonaya. Min tarkihi, ka tegitaankiisa, maa madana mafcuulkii way, maa iyo ladii kii uu ka tagay nahal ilaahu, Ilaahay uu reebay, bataatan, baatan xaal uu yahay mid goynaya arrinkaas weliba baatan ama nahyan baatan bata oo macnaha go-an Ilahay uu reebay, khaayifan xaal mid cabsanaya, kula laxdan, laxda kasta cabsanaya. Maca alimtithaali, fartoomid, lil awaamiri, awaamirta la fartoomicigeedna uu ka tago waxyaalaha manhiyaadka ah. Saasay noqonaysaa. Manhiyaadka waa laga tegi, awaamirtana waa la fartoomaya, waa la qaadan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Saas weeyaan. Marka taqwadiibuu marka ina amrayaa musanifku. Taqwada de marka waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin weeyaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Caamilan xaalu yahay mid ku camalfalaya bimaa ay ladii ka fii kitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisa ahaaday, rabbi, Rabbigay ah Allahaas, wa sunnatin, wamaa fii sunnatin, sunnada nabiga dhexdeeda wixii ahaaday. Caamilan xaaluu yahay tilmiidku mid ku camalfalaya bimaa ay ladii ka fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa ahaaday, rabbi, aniga Rabbigay ah Allahaas, wa sunnatin, wamaa fii sunnatin, sunnada dhexdeeda wixii ahaaday. Awaamirtii ha ka tago, macnaha fartoomo, manhiyaadkiina ha ka tago, hana ku camalfalo kitaabka Ilaahay wixii ku qoran, sunnada rasuulka wixii ku qoran ha ku camalfalo. Tilmiidka lala hadlayo de waa anigii idinka, moogtahay ya. Tilmiidka lala hadlayo waa anigii idinka wey. Kuwo kaloo meelo fadhiya lala hadlaya oo qaadan maade waaya. Dardaaran baa la nasiinaya macnaha haddaan doonayna macnaha in aan cilmiga marka aynu barano oo cilmi wanaagsan aynu qaadano, waa inaynu qaadano nasiixooyinka sheekhu noo soo gudbinayo. Caamilan xaalu yahay mid ku camalfalaya bimaa ay ladii ka fii kitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisa ahaaday, rabbi, Rabbigay ah Allahaas, wa sunnatin, wamaa fii sunnatin, sunnada dhexdeeda wixii ahaaday ku camalfalaya. Sunnada nabiga in lagu camalfalo weeye, kitaabka Ilahi lagu camalfalo, labadaba. Wa hada asaasun litacallumi ya fataa wa aslun linayli kulli khayrin wa bugyati. Wa hada kan bi sheekh, wa hada kan lasoo sheegay, kan lasoo sheegay, asaasun, asaas ayuu u yahay gundhig, litacallumi, barashada ayuu gundhig u yahay, yaa fataa, ninka dhalinyarada how. Wa aslun, asl wey, wa aslun, asal ayuu yahay, linayli kulli khayrin, khayr kulligii gaaritaanka, iyo buqyatin, dalab kulligii. Wa haadaa kan lasoo sheegay buu yidhi, asaasun, asaas ayuu yahay, litacallumi, barashada, barashada cilmiga la baranayo kan ayaa asaas u ahaa, yaa fataa shaaba, ninka dhalinyarada how. Wa aslun, asal ayuu yahay, linayli kulli khayrin, khayr kulligii la gaaritaanka, iyo buqyatin, dalab kulligii in la gaadho. Taqwadan markaas lasoo sheegay ama awaamirtan macnaha la fartoomayo, manhiyaadkan laga fogaanayo, kitaabka Ilaahay lagu camalfalayo, sunnada lagu camalfalayo, waxaasoo dhan waxay asaas u yihiin waxbarashada ayaa asaas u yihiin wey. Waxay asal u yihiin khayr kasta gaadhitaanka. Inta haddii la sameeyo khayr kasta waa la gaadhayaa, waxbarashadii way suurtoobaysaa, madluub kastoo la raadinayaa waa la helayaa. Taasuu ina leeyahay. Wa hada asaasun litacallumi ya fataa wa aslun linayli kulli khayrin wa buqyati. Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala, sheekhi weynaa, muxadidka ahaa, faqiihan ahaa, ayaa wuxuu yihi: alcilmu yahtifu bilcamali.
Alcilmu yahtifu bilcamali, cilmigu wuxuu u yeerayaa oo u dhawaaqayaa camalfal, camalfal buu doonaya in lagu camalfalo. Fain ajaaba, hadduu ajiibo, fadaak waa sidii la rabe weyaan, wailaa irtaxala, haddii ka cilmigu waa raranaya, way guuri, waa guuraya. Fain ajaaba fadaaka waa sidii la rabay, wailaa irtaxala. Shacbi iyo Wakiic yaa waxay yidhahdeen kunaa nastaciinu, waxaanu ahayn ay dhaheen kuwa u gargaarsada calaa xifdi alxadiidi, xadiidka xifdigiisa, bilcamali bihi, inaan ku camalfallo, camalfalka aan ku camalfalayno xadiidka baaban xifdigiisa u gargaarsan jirin. Haddaan doonayna xadiidka aan xifdino, waan ku dhaqmaynaa, madmuunkiisa iyo xukunkiisa baanu ficliyan u samaynaynaa. Marka xadiiskii waa toos baa loo xifday. Marka taas marka waa wax jirta, waa mujarab ah wey. Masalada haddaad hal mar ku camalfasho ama xadiidka hal mar aad ku camalfasho, waa kuu sugnaanaya, ma iloobaysa. Masaladaad ogaatay, waad ku camalfashay, waa tadbiiqis, waad dhaqan gelis, way kuu sugnaan, weligaa ma iloobaysa. Laakiin haddaadan ku camalfalin oo intaasoo jeer iskaga celceliso, carabka mariso maris, way kaa dhuma marka way kaa dhumaysa. Camalfalka marka wax ugu muhiimsan wey, waa aasaaska ugu horeeya wey, aasaas wey. Wakiic marka asaga wuxuu ku ziyaadiyey, Wakiic ibnu Jaraax, kunaa nastaciinu fii dalabihi bisoom, soomkaan u gargaarsan jir, waan soomi jir, saasuu yidhi. Walaa shaka, walaa shaka ana danba daaun wadulmatun yuqatii sadaahu lqalba can fahmi xikmati. Walaa shaka yu sheekh, shaki kuma sugnaanin, ana danba dembigu daa-un cudur inuu yahay, wadulmatun mugdi inuu yahay, yuqaii daagaasoo de yuqadii wuxuu daboolayaa sadaahu mirarkiisu wuxuu daboolayaa alqalba, qalbiga ayuu daboolayaa. Muxuu ka daboolayaa? Can fahmi xikmatin, xikmadda fahamkeeda, xikmadda in la fahmo. Walaa shaka, shaki kuma sugnaanin, anna demba dembigu iyo macsiyadu daawan cudur inuu yahay, wa dulmatu mugdi inuu yahay, yuqati wuxuu daboolayaa sadaahu dembiga mirirhkiisu, wasakdiisu, alqalba qalbiga ayuu dabooli, can fahmi xikmatin, xikmadda fahamkeeda ayuu ka daboolayaa. Sheekh wuxuuna leeyahay waxaan shaki ku jirin in dembigu uu yahay cudur, cudur inuu yahay. Cudurka marka waa mid macnawi ah wey. Cudurku waa laba qaybood, xisiyun wa macnawiyun. Innagu kan xisiga ah un baynu cudur u naqaanaa, malaariyadan iyo hargabkan waxyaalaha fara badan labada tataacayno yaa inagu daa u naqaanaa. Kaa marka xisi waay. Mid macnawi ahaa jira. Kaa macnawi muxuu yahay? Waa kan sheekada ka hadlaya, waa dembiga, macsiyada, mukhaalafada rab, kaas wey. Marka waxaan shaki ku jirin buu yidhi dembigu inuu yahay cudur, inuu yahay dembigu mugdi inuu yahay, mugdi inuu yahay. Dembiga mirirkiisu wuxuu dabooli qalbigu daboolayaa, wuxuuna ka daboolayaa xikmadda in la fahmo, xikmadda in la fahmo. Oo qofka fahmadii baaba ka tegaysa macnaha bisababi dembi, bisababi almacsiya. Xadiidkii baa tusinaya Abu Hurayra oo nabiga ka waranaya alayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leey ina alcabda idaa adnaba, addoonku markii uu dambaabo damban, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu calaamaynayaa, lagu qorayaaba macnaha bar madow, nuktatun sawdaa, qalbigiisa bar madow ayaa fuulaysa. Fa in taaba, haddii marka uu toobad keeno oo dembigii uu ka dhex baxo, uu ka istaago oo istikfaar ula yimaado, saqala qalbuhu, qalbigiisi marka saafi buu noqonaya, saafi buu noqonaya. Haddii uu markaa celiyo dembiga uu ku laabto, dembiga uu ku laabto, way ziyaadi marka noqtadaas, way ziyaadi, way ziyaadi, way ziyaadi, xataa tacluwa qalbaha, ilaa qalbigiisa ay ka saramarto, ay ka dabasho, ay ka dabasho. Fadalika wii nabigu calayhi salaatu wasalaam arraano, kaasi waa arraankii weeyaan, alladii dakara allahu fi lqur'aan, qur-aanka uu ku sheegay, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Marka raankaas la sheegay weeyaan. Marka birtu way daxalaysataa, qalbiguna wuu daxalaystaa. Qalbigu muxuu ku daxalaystaa? Dembiga iyo macsiyada la samaynayo, dembiga iyo waxaysan wey. Marka wuxuu sheekhu yuqadi waa daboolayaa sadaahu, sadaahu mirirkiisu ama wasakdiisu, alqalba qalbiga ayuu dabooli, Can fahmi xikmatin, xikmadda fahamkeeda ayuuna ka daboolayaa. Xikmad ma fahmaysa haddaad dembi la timaado oo dembigaa ka hawa istaagaya wixii oo dhan. Marka dembiga xumida, dembiga xumida, macsiyada marka waxba un bay la dagaalamaysaa mo. Xifdigii baa kugu yaraani, fahamkii baa kugu yaraani, dadaalkii baa kugu yaraani. Ruux waxaad noqonaysaa gadaal loo sii jiidayo, gadaal loo sii jiidayan baad noqon. Waxaas ayaa sababa dembiga iyo macsiyada lala imanayo. Imaam Shaafici baa wuxuu markaas u sheegtay Wakiic, sheekhiisi Wakiic uga calaacalay: shakawtu ilaa Wakiicin suua xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Meesha Imaam Shaafici ka calacalay innaga maxaa umalaysaa? Shakawtu ilaa Wakiicin buy, sheekhay Wakiic baan u sheegtay u calaacalay suua xifdi, xifdi xumadayda, xifdi xumadayda. Imaam Shaafici marka de xifdigiisa de xagee buu marayaba? Kitaabka saas warqadda u fiirin, saasuu ku xifdin, bog u fiirin, saasuu ka xifdiyey, howshiisa saas iskaba ahayd. Inna marka xifdi u baahno, wax yaraan xifdi u baahna, maanta dhan baan dul fadhinayna, waa ku celinayna, waa ku celinayna, waan ka kacaynaa, way inaga masaxmi, waa inaan kusoo celinaa haddana. Marka xifdi xumidayda baan Wakiic oga calaacalay buu yidhi, oga sheegtay. Faarshadanii ilaa tarki lmacaasi, wuxuu igu hanuuniyey macaasida macnaha ka tagitaankeeda. Haddaad doonaysa xifdigaa inuu fiicnaado, macaasida ka tag buu igu yidhi. Marka macsiyadu xifdiga ayay hor istaagtaa, fahamka ayay hor istaagtaa, cilmigii nuurkiisa kaa hor istaagi. Wa akhbaranii, wuxuu ii warramay, biana alcilma nuurun, cilmigu inuu nuur yahay, wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi, nuurka ilaahayna qof caasi ah looma hadiyeeyo oo lama siiyo, lama siiyo. Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yihi: inii la axsabu, waxaa malay buri, ana arajula yansaa alcilma, ninku inuu cilmiga halmaamayo, qad calima, horey uu ogaaday, bidembi yacmalu uu qabanayo. Cilmiga horey u bartay buu halmaamay. Maxaa sababay? Dembi u qabtay. Marka qalbiga ayuu dabooli, wuxuuna ka daboolaya xikmadda fahamkeeda. Wa ana alculuuma annaaficati dawaauna wa nuurun yuziilu rayna qalbi wa qaswati. Wa ana alculuum, sheekh, wa ana alculuuma, culumta, culumtaasoo de annaaficaati wax anfacaysa, dawaauna, inaga dawadeena wey, dawadeeni wey. Wa nuurun, nuur weeyaan, nuurkaasoo yuziilu, zuulinaya, rayna qalbin, qalbiga mirirkiisa ama wasakdiisa, wa qaswatin, wa qaswati qalbin, qalbiga macnaha ingeegiisa, qulubta. Wa ana alculuuma, culumta, culumtaasoo annaaficaati wax anfacaysa oo manfacada leh, dawaawan, inaga dawadeena weeye. Wa nuuru, nuur weeyaan, nuurka yuziilu, zuulinaya, rayna qalbin, qalbiga raynkii macnaha mirirkiisa iyo wasakdiisa, iyo waqaswatin, wa qaswati qalbin, qalbiga macnaha engeegiisa iyo qalalnaantiisa zuulinaya wey. Sheekh wuxuuna leeyahay, waxaan shaki ku jirin, lix garo lagu xafayaa, culumta naaficadii inay tahay dawadeena, inay dawo tahay, nuur inay tahay, zuulinaya quluubta macnaha mugdiga saaran, qaswada ku sugan oo raynka ahde. Saas wiy sheekh. Marka cilmiga wanaagsan naaficihi wuxuu markaas waa nuur, waa nuur weeye, waana dawo, wuxuuna zuulinayaa qalbiga wixii ku sugnaayo markaa wasakh ahaa oo mugdi ahaa. Wama ijtamaca didaani fi lqalbi maratan fain jaa hada gaaba hada bisurcati buu sheekh. Macnaha waxaa la yidhaahdaa nuur liimaan, iimaanka nuurkiisa, iyo nuur alcilm, cilmiga nuurkiisa, nuur lijtinaab min almacaasi, nuur ijtinaab almacaasi, macaasida laga fogaanayo nuurka laga helayo, ila macaasida hadaad ka fogaato nuur baad heli mo, nuurka laga helayo, iyo wa ficli taacaat, daacooyinka la samaynayo nuurka ku sugan. Intaas waxaa la yidhaha haddii ay ku kulmaan addoonka qalbigiisa, ittasaca wansharaxa, qalbiga macnaha waxa weya waasic noqonaya, wuuna faafaya, wuuna iftiimaya. Markaasuu weelayn xikmadii, xikmadda weelayn, waa wixii markaas uu arkaba waa uu qabanaya. Marka arrimahaas daalibka waa looga maarmaan inuu ka fogaado wixii Ilaahay uu ka reebay, qabtana wixii Ilaahay markaa uu amray subxaana wa tacaala. Wama ijtamaca, ma kulmaan bi adidaani, labada did, fii qalbi, qalbiga dhexdiisa, maratan, hal mar. Fain jaa, hadduu yimaada, haadaakan Fain jaa hadduu yimaado haadaa kan oo marka waxa weeyaan daagii oo daagu waa iyo jahligii iyo wixii la midka ah. Fain jaa hadduu yimaado haadaa kan hadduu yimaado oo daagii, haaba waxaa maqnaanaya oo tegaya haadaa kan bisurcatin si degdega, waa nuurkii cilmiga. Wama jtamaca ma kulmayaan adidaani labada did, laba shay iska soo horjeeda ma kulmayaan, fi lqalbi qalbiga dhexdiisa maratan hal mar. Fain jaa hadduu yimaado haadaa kan, kan hadduu yimaado oo dee macnaha cudurka daaga ah ee mugdiga ah, qaaba waxaa maqnaanaya haadaa kan ayaa maqnaanaya bisurcatin si marka degdega. Mid hadduu yimaado kii kale meesha kasii baxaya wey, labadood ma kulmaan sidooda banaan. Macnaa dulmat lmacaasi wa dawaauhaa wa nuur lcilmi waa laba shay iska soo horjeeda, ma ogtahay? Nuur iyo mugdi waa laba shay oo iska soo horjeeda wey. Dulmat lmacaasi, macaasidu macnaha mugdi bay leedahay, cudurna wayba tahayba. Cilmigu nuur buu leeyahay, dawana waa yahay. Marka labadaas shay oo iska soo horjeeda qalbiga hal mar kuma kulmi karaan, hal mar kuma kulmi karaan. Sidaydan u kulmi karin habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Habeenku mugdi buu wataa, maalinkuna iftiin buu wataa. Mugdiga iftiinka inay kulmaan suurtagal miya? Maya. Marka sayn labadaas u kulmi karin ayaysa u kulmi karin baa laleeyahay macaasida macnaha mugdiga ka dhalanaya iyo cilmiga nuurkiisu ma kulmi karaan, waa laba shay oo isku dida. Wama ijtamaca ma kulmayn adidaan labada shay iska soo horjeeda fii qalbi qalbiga dhexdiisa maratan hal mar. Fain jaa hadduu yimaado haadaakan qaaba haadaa kana maqnaanaya bisurcatin. Saas weeyaan, macaasiyada markay timaado nuurkii baa meesha kasii baxaya weeyaan. Kadaaka dalaamu leyli habeenka mugdigiisu yadhabu waa tegayaa, ama dalaamu leyli habeenka mugdigiisuna kadaaka almadkuur ayuu ahaaday. Yadhabu wuu tegayaa dalaamkaasi mugdigaasi in badaa hadduu soo daahiro asabaaxu, sabaaxi hadduu soo daahiro oo waxalla uu dagaa nuur nuurku mawdica dulmati mugdiga booskiisa. Dalaamu leyli habeenka mugdigiisu kadaaka almadkuur ayuu ahaaday. Yadhabu waa tegayaa mugdigaasi in badaa hadduu daahiro asabaaxu subax hadduu daahiro, waagu hadduu baryo walac yidhaahdo mugdi waa ku daayey. Waxalla uu dagaa nuuru nuurku mawdica dulmatin mugdiga mawdiciisa. Saasuu sheekhuna leeyahay. Habeenka mugdigiisu macnaha waa tegayaa haddii subaxu uu caddaado, waagu markuu baryo walac yidhahdo soo habeenka mugdigiisi ma tagayo? Waa tegayaa weeyaan. Macnaha mugdiga booskiisi waxaa degay nuur, nuur baa degay wey. Labada marka ma kulmi karaan, nuur nahaar waa dulmat lleyl ma kulmi karaan wey, ma kulmayaan. Sayandamu man yacsi bicamdin ilaahahu ida alardu rujad walxijaaratu busati. Sayandamu sheekh marka sayandamu wuu qoomoon doonaa man duulka yacsi caasinaya bicamdin oo kasoo caasinaya ilaahahu ilaahiisa, idaa goortee ayuu markaa qoomoon doonaa rujad la gilgilo alardu arladii rujad la gilgilo, walxijaaratu xijaaradii dhagaxyadeena busati maanaa busat la bitiyo oo la firdhiyo. Waya sayandamu wuu qoomoon doonaa, wuu shallayn doonaa man duulka yacsii caasinaya bicamdin uu kas u caasinaya ilaahahu ilaahiisa caasinaya, idaa goorta ayuu qoomoon doonaa rujad la gilgilo alardu arladii markii la gilgilo rujad la gilgilo, walxijaaratu xijaaradii dhagaxyadana busat la firdhiyo. Saa marka loo kala bitiyo loo kala caydhiyo. Qofka marka ilaahay caasinaya uu kasna u caasinaya wuu qoomoon doonaa, wuu shallayn doonaa maalinka arlada la gilgilayo, buuraha iyo dhagaxyadana la kala firdhinayo. Ayadoo talmiix ku samaynaya, ayadoo talmiix ku samaynaya, idaa rujat alardu rajan wa busat aljibaalu basan, taasaa marka iqtibaas lagu samaynaya. Maalinkaas hawlka badan ee aadka u weyn oo khudbad ay taagan tahay ayuu qoomoon doonaa qofka macnaha ilaahay uu kasoo caasinayaa. Saasuu sheekhuna leeyahay. Marka ninkaad qoomoon lahay maalin maalin oo qoomaysa waxba ka anfacaynin, iska ilaali macnaha macsiyada hadda wey. Ilahay ha caasin, ilahay ha caasinin, adec. Wayatii kaiban, wayatii kaiban baakiyan fi lqiyaamati yaquulu ayaa wayli kuntu ka turbati. Wayatii waa imanayaa kaiban Xaal uu yahay mid murugaysan, baakiyan xaal iyo mid ooyaya, fi lqiyaamati, qiyaamada dhexdeeda. Ooy maxay tari? Yaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa weyli, alla hoogaygaay, kuntu maan ahada ka turbatin, carro oo kale. Alla, carro baan iska noqdo, carro baan iska noqdo. Wayatii, waa imanayaa, kaiban xaalu yahay mid murugaysan, baakiyan xaalu yahay mid ooyaya, fi lqiyaamati, qiyaamada dhexdeeda. Yaquulu, wuxuu dhahayaa: ayaa weyli, alla hoogaygaay, kuntu maan ahaada ka turbatin, carro oo kale. Alla, carro oo kale maan iska noqdo. Carraa wax loo qabsanayni maanta. Qofkii caasiga ahaa oo adduunka inta uu jooga Ilahay soo caasiyey oo kasna u soo caasiyey, wuu qoomoon doonaa maalin maalin ah. Waa iman doonaa maalinka qiyaamaha isagoo ooyaya oo haddana walbahaarsan oo murugaysan oo xaaladdu ku xun tahay. Wuxuu dhihi doonaa: alla hoogayga, maan iska noqdo carro oo kale maanta. Alla, maanta carro maan iska noqdo. Yaa laytanii kuntu turaaban. Wayasruqu, waa dhawaaqi doonaa. Marka alka'aabada waxa weyn alghamu wasuu alxaal baa la yidhahdaa ka'aabada, xaalka oo qofka ku xumaada, murug macnaha oo ku timaada baa la yidhahdaa. Inkisaar qofka ku dhaca min alxusn ayaa ka'aaba la yidhahdaa. Laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almayitu mayitu laxyaai, inama almayitu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila arajaa'i. Qaliil rajaa waa ninku lahaa. Meyd lama yidhaahdo qofka macnaha dhinta oo haddana raaxaysta, meyd lama yidhahda kaas. Meyd waxaa la yidhahdaa mayit laxyaa, waa meyd noolo wey oo qofka nool haddana aan nolol fiican haysan, kaasa meyd la yidhahdaa wey. Inama almayitu, meydku waxa wey man yaciishu, waa qofka noolaanaya, ka'iiban xaal yahay isagoo marka murugsan oo walbahaarsan, xaalka ku xun yahay, kaasifan baaluhu qaliila rajaa. Marka maalinkaasuu iman doonaa buu yidhi. Wayasruqu, waa dhawaaqi doonaa, bithubuuri, hoogyaalo iyo weelal ayuu ku dhawaaqi doonaa, xusnan liajli xusnin, murug darteed, iyo xasratan liajli xasratin, oo kutaalo darteed. Yunaadii, waa dhawaaqayaa: fahal lii, ma ii sugnaatay, min rujuuci, wax laabasho ah, iyo wa awbatin, laabasho. Maanta iscelin ma jirta adduunka laysu celiha lasoo shaqayste. Wayasruqu, waa dhawaaqayaa, bithubuuri, hoogyaalo ayuu ku dhawaaqi doonaa, hoogyaalo ayuu ku dhawaaqi doonaa, xusnan liajli xusnin, murug darteed, iyo waxasratan, oo kutaalo darteed. Yunaadii, waa dhawaaqayaa: fahal lii, ma ii sugnaatay, min rujuucin, laabasho, laabasho ma ii sugnaatay, iyo wa awbatin, noqosho. Saasuu dhihi doonaa. Hoog iyo halaag buu iskugu dhawaaqa: alla hoogayay, alla ba'ayay, yaa weyli. Hoogyaal fara badan buu markaa isugu yeedhayaa wey, isagoo murugaysan oo walbahaarsan. Fahal lanaa min shufacaa fayashfacu lana aw nurada fanacmala kayra aladi kuna nacmal. Wahada idaa lam yacfu rabbii dunuubahu bifadlihi wayasmax maa janahu bimanihi bishar. Wahada kan buu yidhi hadda la soo sheegay oo macnaha qoomada iyo walbahaarka ku dhacaya qofkaas noocaasa caasiga ah oo inta marka asiibaysa tamaniga uu tamaninayo inuu macnaha dib u laabto, adduunyada ku laabto, iyo hooga uu isugu dhawaaqayo, waxaasoo dhan markay xasilayaan, idaa goortii weeyaan lam yacfu uusan cafin rabbii rabbigay dunuubahu dunuubtiisa, oo markii dunuubta aan loo dhaafin weeyaan, aan la isaga cafiyin, bifadlin bifadlihi, fadligiisa uusan ku cafiyin, ilahay fadligiisa, oo wayasmax uuna iska saamixin maa iyo ladika janaahu uu la yimaado gurubsaday, bimanihi biminatin, galladna oo markaa uusan iskaga saamixin galladii ilahay galladiisa. Wa haadaa madkuurka la soo sheegay markii uu xasilayo, idaa goortii wayaan lam yacfu uusan cafiyin rabbii rabbigay dunuubahu dunuubtiisa, oo markii addoonka noocaas aan la iska cafiyin, markaan la iska cafiyin weeyaan. Ilaa shirki wixii ka soo haray Ilaahay waa dhaafaa, laakiin shirki ma dhaafo haddaa addoonka la iska cafiyin weeyaan. Idaa lam yacfu markuusan cafin weya rabbi rabbigay dunuuba dunuubtiisa bifadlin bifadlihi, fadligiisa uusan ku cafiyin ilahay fadligiisa, oo wayasmax uuna saamixin oo maa iyo ladika janaahu janaa oo gurtay addoonku hu maagaba biminihi biminatin galladna oo macnaha uusan iskaga saamixin ilahay galladiisa. Taas ayuu sheekhu yidhi. Marka macaasidu aada iyo aad bay markaas u dhib badan yihiin, caaqibo xun ayaa laga dhaxlaa, xumaan oo dhan ayaa laga dhaxlaa, shar kasta ayaa laga dhaxlaa. Marka Allah naga ilaaliyo macaasida fara badan. Waxaan doonaynay oo maqaasidayna o dhan bay naga hor istaagaysaa wa. Haddana waxaan doonaynaa inaan cilmi barano, Inaan meel ka gaadhno in. Bismi.